Haddaad heesaysa xataa.
Okay.
Laakiin ma rekoordisan karnaa?
Ha, record ku samaysaa.
Hadda waan iska kaftamaya, ku soco.
Ammaantaani waa iska jacbur weeyaan, uma diyaar garoobin. Haddii xoogaa lii dhibsadan waa lii tuuri karaa, dhib uma arkayo.
Qofka taabanaysa ma jirto.
Aniga
Adigu ciyaal yaanyuur yaanyo ma tiida dhihi lahaa, ciyaal yaanyo ma tiida, doktorkeennii baa tahay, aqoon-yahankeennii baa tahay, sheekheenii baa tahay, ma garanaysaa, isma ma rabtid waxaase. Marka ku soco, laakiin wax walbaad noo tahay, ku soco, ku soco, ku soco.
Cabaas, Cabaas kuma taaban karo, wuxuu ka baqay inuu wadnaha soo istaago oo tiraahdo iska dhaafa, iska nafbaxe.
Nasra meel kale igala dagaalamaysaa, waayahay, waa hadhow inoo tahay.
Ma Abti Liibaan su-aal ma weydiinaya, me shaashadu wuxuu soo saartay "Don't ask me any question" buu soo saartay. I respect that, aad baa u xishmeynaya ka. Meesha soo shaashadu soo saartay taa baa ku xishmeynaya.
Isaga maalintaa ma wada habeenadan unu saaranayo ask me, don't ask me question iyo maxay ahayd hadalkii kale adiga ma aha, adiga ma aha, waa dadka.
Waa la socdaayo, dadka dhan buu ka wadaa, keligii maane. Wax yar baan hal daqiiqa keliya abuu raali noqo, aad baan kaa raali gelinayaa. Waa iska jacbur weeyaan. Dumarka Soomaaliyey, dumarka Soomaaliyey, dumarka Soomaaliyey, faanfaan ma galaan oo adduunka lagu faanaya. Dumarka Soomaaliyey, faanfaan ma galaan oo adduunka lagu faanayaye. Dumarka Soomaaliyey, qofkii hela baa nasiib lehe. Dumarka Soomaaliya adduunka dhammaantiisa caraf ugu carfoon yihiin. Dumarka
Maxamuud baan kuma ku galay mise telefoon baan kusoo galay? Ya. Ah, telefoon baa soo gala malaynaya, codka soo laba noqonaya, telefoon baa kusoo galay.
Dad baa isoo wacay, don't worry.
Ah, okay. Soo bilow, soo bilow. Soo bilow.
Dumarka Soomaaliyey, dumarka Soomaaliyeed, adduunka dhammaantiisa loogu faanayo, faanfaan ma galaane. Dumarka Soomaaliya adduunka dhammaantooda qurux u haystaane. Dumarka Soomaaliyeed adduunka dhammaantiisa ay u carfoon yihiin. Dumarka Soomaaliyeed hooye hooye weeyaane. Dumarka Soomaaliyeed walaasheena weeyaane. Dumarka Soomaaliyeed gabadheena weeyaane. Dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed xasbay inuu noqonayaane. Dumarka Soomaaliyey, sharaf baad naga mudan tihiin. Dumarka Soomaaliyey, madaxa shaash idin saaray waa idin raaligelinayaaye. Dumarka Soomaaliyeed qurxdiina waa lala yaabayaye. Dumarka Soomaaliyeed agteyda caraf baad ka tihiin. Dumarka Soomaaliyey, dulqaata baan idin leeyahay. Dumarka Soomaaliyeed hooyo baa inoo tihiin. Hooyooyinku way tay dulqaataane. Dumarka Soomaaliyey, dumarka Soomaaliyey, ma aqaano aniga waxaan sheegay. Dumarka Soomaaliyey, waxa la idinku sheegayo hadday wax ka jiraan wax baan ka bedeli doonaaye. Dumarka Soomaaliya hadda wax la sheegayo hadday wax ka jiraan wax baan ka bedeli doonaaye. Dumarka Soomaaliyey, sharaftiina waa aqaanaaye. Dumarka Soomaaliyey, dumarka Soomaaliyey, hor u socda baan idin wada leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Cafwan, raali noqo, maanta platformkaaga aan dumar Soomaali ku ammaanay haddaadan raali ka ahayn xataa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Midkan dalaq leeyahay Nasri, aadaan kuu salaamay. Abtiliibaan sidoo kale, walaalkeena hoos fadhiya Dr. Cumar abuu, raali noqo akhuya, inta ma aragtay aan kaa boobay maaga, insha Allah. Xayaakum Allah.
Welcome. Dhakhtarka idinku ma taqaanaan. Dhakhtarku waxaa weeye waa doctor, waa doctor jaaba jaaba ma aha, laakiin waa doctor sax ah waaye. Weliba wuxuu ku takhasusay cudurrada wadnaha ayuu aada ugu takhasusay. Sidoo kaleeto waa xaafidul qur'aan weeye, diintana si fiican buu u yaqaanaa, weliba si fiican fiican buu u yaqaanaa, wallahi ma faaninayo, waa run. Waana saaxiibkay lilaahi ah, waa best, absolutely the best friend, absolutely the best friend. So waxa weye waa nin Madaxa ii saaran. So waxa hadalka uu dhaho waa ogahay, fikirkiisa waaye. Siduu kuwayga igu ixtiraamaan, kiisana ugu ixtiraamaa. Ani isaga dagaal nagama dhexeeyo, xumaan nagama dhexeyso, colaadin ma jirto. Marmar baan isku forjeynaa intaan isa soo wacno WhatsAppyada waan isku forjeynaa. Marka waa ninaanu wax badan wadaagno, so don't worry. So dadka tuur soo qoraya, idinka yaanan idin tuurin. Ninkan in la tuur waa ka weyn yahay. Caadi iska dhiga. Qof kasta waxyaabaha jaabajaabooyinka lagu dhaho yaraan lagu dhihin. Isagu mudnaan iyo sharaf iyo ixtiraam buu naga mudan yahay. Wuu naga soo horjeesan karaa, don't worry. Annaga cadow uma qabno dumarka Soomaaliyeed, soo maha? Ha guurkiin baan rabnaa inaan meelo kale ka guursano maya. Dumarka Soomaaliyeed waan jecelnahay lafteenno, ama anaa jecel aan nafteyda haddaan ka hadlo. Dumarka Soomaaliyeed waan jeclahay dhammaantood, laakiin sheekadan sheekada qaybtii guurkuun baan ka hadlay. Laakiin dumarka Soomaaliyeed intooda kaleeto waan jeclahay, madaxa ii saaray.